Cable TV.
Allaha u naxariistay Dr. Cali Khaliif Galaydh oo ahaa siyaasi Soomaalida dhexdeeda caan ka ah ayaa waxa uu ku dhashay 1941-kii magaalada Laascaanood, waxaana tacliintiisa hoose uu ku soo qaatay isla magaalada Laascaanood, halka tacliintii dhexe iyo tii sarena uu ku qaatay dugsiga Sheekh. Markaasi kadib oo waxbarashadiisa sare uu ku soo qaatay waddanka Maraykanka, gaar ahaana jaamacadda loo yaqaano Boston University oo 1965-kii uu ka qaatay shahaadada loo yaqaano MA. Sidoo kale waxa uu isla shahaadadaasi ka qaatay jaamacadda loo yaqaano Syracuse University ee ku taalla magaalada New York 1969-kii. Isla jaamacaddaasi Syracuse University ee ku taalla magaalada New York ayaa uu ka qaatay shahaadada loo yaqaano PhD 1972-dii. Dr. Cali Khaliif markaasi kadib waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya, markaasoo uu qabtay shaqooyinkiisii ugu horreeyey oo ay ka mid ahayd xafiiska siyaasadda oo u qaabilsanaa wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo madax uu ka noqday degmada Afgooye. Markii dambe 1970-kii ilaa 73-dii ayaa uu macadka tababarrada loo yaqaanay Siiba waxa uu ka qabtay shaqada loo yaqaano waaxda tababarka. Markii dambena agaasimo guud ayaa uu ka noqday isla macadkaasi Siiba. Dhanka kale waxa uu madax ka noqday Dr. Cali Khaliif mashaariicdii dhanka warshadaha ee warshaddii sonkorta ee loo yaqaanay Isnaay ee ku taala magaalada Jawhar, oo uu ka noqday barnaamijkaasi madaxa fulinta. 1980-kii ilaa 1982-dii ayaa uu noqday wasiirka wasaaradda warshadaha ee xukuumaddii kacaanka uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. Dr. Cali Khaliif Galaydh, allaha u naxariista, 1982-kii ilaa 1984-kii ayaa uu shaqooyin ka qabtay waaxda amuuraha dibadda, jaamacadda loo yaqaano Harvard iyo sidoo kale jaamacadda loo yaqaano Cambridge. Sidoo kale waxa uu la taliyo u noqday hay-adda loo yaqaano USAID iyo sidoo kale Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waaxda u qaabilsan horumarka. Dr. Cali Khaliif Galaydh sidoo kale waxa uu wax ka dhigay jaamacadaha ku yaalla waddanka Maraykanka qaarkood oo ay ka mid tahay jaamacadaha Maxwell, Syracuse iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaalla magaalada New York qaarkood. Dr. Cali Khaliif Galaydh, allaha u naxariistee, waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya sannadkii 2000 bishii Oktoobar 8-deedii, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta lagu qabtay waddanka Jabuuti, iyadoo markaasi uu la shaqeeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hase ahaatee xilkaasi waxa uu ka degay 2001-dii bishii Oktoobar, waxaana uu dib ugu laabtay jaamacadaha waddanka Maraykanka, gaar ahaana midda ku taalla Minnesota oo uu wax ka dhigay 2002 ilaa 2006-dii. Intaasi kadibna waxa uu dib ugu soo laabtay deegaanada Sool iyo Sanaag, halkaas oo deegaanka Saaxdheer loogu doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo, oo halkaasi dhaqdhaqaaq ka waday tan iyo bishii Oktoobar ee 2017-kii, markaas oo uu la galay heshiis rasmiya oo siyaasadeed xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, heshiiskaasi oo ka dhacay magaalada Caynaba. Sidaasi ayaanu Dr. Cali Khaliif ku qaatay siyaasadda Somaliland oo ay isku fahmeen in la sameeyo saami qaybsi dhaba, iyadoo dib loo eegayo shuruucda ay ku dhisan tahay Somaliland. Dr. Cali Khaliif wixii markaasi ka dambeeyey waxaa inta badan uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Ha yeeshee dhowr usbuuc ka hor ayaa uu u socdaalay dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, halkaasoo isagoo xanuun hore aan qabin uu si kadiisa ugu geeriyooday maanta oo bishu ay tahay Oktoobar 8-deeda 2020-ka. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.